Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, xaggan walaalkiina Col Haye. Alla ilaah, dee horta video inaan duubay iskumaan diyaarin oo deed guriga hortiisaan iska fadhiyay anuu geedkan, maasha Allah, hadhka weyn la iskaga ceedceedsanaya ayay fikir igu yar dhashay. Fikirkaasoo iga kee maaragtay dee uu dee shayba shay baa kaa keenay ay arrintaas fikirkaas iga keentay oo dameerkayguna adkeysan kari waayey. Arrin markii aan daawaday in interviewgii Jaamac Cali Geele oo dee wax aniga dee cajiib igu noqotay, kelmad aad iga yaabisay, damiirkayguna adkeysan kari waayey, kelmaddii ahayd "Alla ilahe, kooraankan waan bixinaa, kooraankan waan bixiyaa anigu, Ismaaciil Cumarna kooraanka u bixiyaa." Kelmaddaasoo aad iga yaabisay, damiirkayguna adkeysan kari waayey, anigoo dee videoba isku diyaarin inaan sameeyo oo dee geedka iska hoos fadhiya aan goor aan goor ahaynba kamaradda qabsaday. Dee arrintaa iga yaabisay waxaa weeyaan, waxaa la yidhi mararka qaarkood aad markaad nolosha u fiirsatid amba aad wax isdul taagtid kaa yaabiya. Ani maanta ta iga yaabisay waxaa weeyaan, anu Jaamac Cali Gele lama yaabin. Jaamac Cali gargaraadkiisa u hadlay, wuxuu ahaa uu inoo macneeyey, uu isa sheegay wuxuu ahaa. Laakiin waxa maanta aniga iga yaabiya waxaa weeyaan waa dadka lala hadlayo, waa shicibka reer Jabuuti. Anu markaa video ku dheeraan maanaya, waa reer Jabuuti oo midun baan oranaya: war haddeed wax inoo hadhay ma jirto. Ikaa ina Geelle waa ninkaa arkaya shicibka reer Jabuuti haddeed josephadeed waxa dadkan ay raggan u arkayaan. Ça veut dire que Jaamac Cali Geelle carrément dadka maanta wuxuu ka soo qaaday comme des cons, xoolo oo kuluu naga soo qaaday. Marka maanta Jaamac Cali Geelle iskagoo ishuba, iskagoo hadalka afkiisa ka baxay 100% ishuba, inuu maanta shicibka reer Jabuuti soo hor fadhiisto kooraankan bixiyaa, ça veut dire que alla ilahay ishaynay hubsadeen. Ya maanta reer Jabuuti bay hubsadeen waxa ay yihiin. Ça veut dire que waxay hubsadeen oo ka dhaadhacday reer Jabuuti waa xoolo, dad damiir lama aha, dad kaca maaha, waa dad danaystayaala, waa dad intooda badan iska hypocrite yihiin. Kolba mid un baan sida eyga lafta u tuurnaa oon sidaan doona ka yeelaa bay ka dhigan tahay arrintaas. Markaas anu maanta reer Jabuuti mid un baan noolanayaa. War hadal waan inii dhameeyey haddeed. Jaamac Cali Gele waa ninkaa arkay siduu hadlay. Dee raqiibo raggeed maanta hawlaya u taallaa. Waa nin reer Jabuuti mid baan nii sheegaya: war haddeed sidani nolol ma aha. Dulinimada intan leeg, wallaahi geedkan oo hoos fadhiya maanta goor aan telefoonka qabso isma garanay wallahi. Nacam, dulinimada intaa ka badan, températureka xumadda intaa dhaafsan een adkaysan karno de dimaba allez, wallahi j'ai du mal à trouver le mot. Waa intaa in ka badan haddeed waxay noo hadhay ma jirto. Nimankan waddanka xakuma haddeed innaka waxay noo qaateen haddaan reer Jabuuti nahay dad xoola ah, dad bilaa damiira. Marka raqiiba raggeed waa reer Jabuuti sidani si dhaanta ha inuu maanta Jaamic Cali Gela naga yihahdo kooraankaan bixiya. Dee haddeed c'est vraiment triste, c'est triste, c'est la pire tristesse au monde inuu maanta Jaamic Cali Gela naga yidhahdo kooraankaan bixiya. Subxaan Allah, waa wax laga yaqyaqsado. Dee taasina waa inaka weeyaan. Ha hadduu shicibka reer Jabuuti shicib karaame la yahay, shicib raganimo la yahay, shicib damiir la yahay, soo ma garanaysid, shicib wax nac la yahay, ma fahmaysa, dad alla ka cabsi leh hadday reer Jabuuti oo damiir leh, dee maanta Jaamic Cali Gele il pourrait pas se permettre inuu maanta ina yiraahdo kooraankaa bixiya. Markaan waxaan leeyahay reer Jabuutow, sidana si maaha, war meesha laga kaco, dalkana uu baaba'aya, dadka dalka u taliya waa ninka arkaya hadalkooda inuu hadalkaa ka xishooday ahayd. Shame on you baan leenahay Jaamic Cali Gele, istaxi calaa nafsak ya adeero, wallahi wabilahi wado allez, comment tu oses dire maanta kooraan ka bixiya? Marka murti isku wada gee doqoniima waa shicibka reer Jabuuti. Waa reer Jabuuti oo meesha ka kaca, kaca oo xaqiina doonta. Walaa macaarid baa xaq nii wada, walaa dal sheex nii keenay. Haddeed khalaas, nimankan way nii dhameeyeen waxay ahaayeen, way ku abtirsadeen in maanta Jaamic Cali Gele koraan ka bixiya wax laga yeeqsado. Marka reer Jabuuti, war meeshan ka kaca, war ka kaca xoolanimada inta leeg, intaa in ka dheer, xoolanimada intaa dhaafsan, dee wax noo hadha ma jirto. Ee reer Jabuutow, war kaska hala maal meesha laga kaco. Waa mid talabaadna, walaalahayga askarta waxaan ka leeyahay.
Dadka badan maanta reer Jabuuti way ka go'an tahay kooraanka inay bixin. Waanu ku boorinaynaa, war ha bixinina, surtout les 2 mois de confinementkii haba bixinina kooraan mayse. Laakiin shicibka waxay ka cabsoonayaan, ay garanayaan waa maxay? Jaamic Cali Gele berif shaqaalihii dedadoo sallaankii dheeraasita iyo dhowr askaroo la socota aqalada hor iman, dadka kooraanka laga wada goy. Marka waxay Jaamic Cali Geele dadka dalka u jebiyey yaa waa askartaan leenahay. Askartow, wallaahi waxaan xasuustaa mar aan Jabuuti tegay, aan Belbela joogay, ilmo yar baan arkoo qaashkii furqdhoon u yeelay. Waan ka naxay ilmihii. Markaan misir ilmahan ayaa dhalo, nin askar ayaa dhalaa ligey oo hibelow xaggaa gala. Markaas darxumo daraaddeed maanta waa kuwa ciyaalkiinii ay qaashka ay furuqdhoon ka qaadeen. Ina Cumar nimanka uu ku seexdo, uu maanta si nabada hantidii waddanka maanta ugu tagrifalayo, yaa waa c'est grâce à vous. Marka waxaan leeyahay walaalaha ciidanka qalabka sidow, war ininkuna bal damiirka wax iska baadhbaadha. Yaa hantidii waddanka maanta siaad ogtihiin haramuus baa wallaahi lagu buufiyaa aqalka ina Cumar. Baashi way tuultuulantahay, way tuultuulan tahay. Dolarkii erow hantidii waddanka lagu investisayn lahaa, hantidii askarta tayo loogu yeeli lahaa. Ninkii garan baa garana. Askarta reer Jabuuti, askariga reer Jabuuti ciyaalkooga baabuuray lahaayeen, basas iskoolka lagu geeyo, aqalay gelayeen se. Laakiin maanta darxumada askarta haysata waa niga arkaya. Marka askarta kelmad un baan odhanaya iyakana: war ho noqonina dameerihii biyahay sideen ka haraadnaayeen. Wax kasta maanta gacantiina ku jirta, awooddu gacantiina ku jirtaa. War walaalayaal, walaalayaal, bifadlikum ha noqonina dameerihii biyihii ay sideen ka haranayeen. War ummadda xaqa u horseeda, ummadda xaqa u horseeda. Ciyaalkiini maanta qaash daraaddeed furuqdhoon bay ka qaadaan, bekaduus bay ka soo shaqo tagtiin. Maanta waxaa idin maison sociale inay dhiso oo sidii beriye qaarkood askarta ciyaalkooga in basas qaado ay karaamo lahaadaan se. Laakiin karaamadda ina Cumar baa ka qaaday. Inuu Cumar askarta karaamadda ka qanaday ninka ugu wacan waa ninkaa noqday dameerihii biyahay sideen ka haraanaa. Taa baan kaga baxayaa ta askarta. Ta kalena waxaan ka leeyahay walaalahayga mucaaridka, alla ilaah mid baa iga yaabisay. RBB mid baan ka dhaxlay oon ku naqaanaa nimankaa siiba waddanka u taliya, nimankaa waddanka u taliya mid baan ku naqaanaa. Marka runta loo sheego waxay ku oranayaan, ma mucaarid baa tahay? Kelmaddaa bay ka dhatay tatar. Kelmadda mucaaridka dee culimmada luqadda ku maaragtay ku talax tagtay amba aqoon xooga u leh, maxaan ku rahdaye, xagga in luqadda ayaan bal kelmaddaa weydiinaynaa, bal mucaaridka waxay ka dhigantay. Marka runta loo sheego maxaa lagu yaqaanaa dowladda? Ma mucaarid baa tahay? Kow, mucaaridka marka runta loo sheego iyaka maxay ka qabsatay? Miyaa lagu soo diray? Mucaaridka marka runta loo sheego maxay ka qabsatay? Miyaa lagu soo diray? Marka waxaan leenahay inka mucaaridkana waa noo ninkina kaskiin inta ha ka weynaado, waddankuu baaba'ayaaye. War isku taga. Waxaa la haddii la kala roonaan roomadda o ya haddii la kala roonaan roomadda e waa kaa maanta waddankii uu baaba'aya. Jabuuti maanta leadership bay u baahan tahay. War xukuumaddan meesha ka talisay légitime ba maahaba, dowlad jirtaba maahan un aaminsana. Ee maanta reer Jabuuti way bislaadeen, ininkaynu sugayaane baddan noqdo, danadanaysiga gaarka iyo kursi jacaylkana iska daayo oo bal isku taga, isku taga oo maanta bal leadership bay maanta Jabuuti laga sugaysaa. Ee bal leadership soo xula ayaan leenahay haddaan shicibka reer Jabuuti nahay. Wallaahi taaban mucaarid ku daraya. War ka roonaada ta RBB da. RBB maxaan ku dhaqaanaa? Marka runta loo sheego kelmad bay yidhahdeen, waa maxay? Maal ha ma mucaarid baa tahay? Dee mucaaridku inuu mar kasta runta loo sheego isna yidhahdoon maa lagu soo diray, dee waa laga qurux badan yahay. Marka walaalayaal, ininkuna bal kaska ku noqda oo kaska maala. Jabuuti maanta way baaba'aysaa, waad arkaysiin. Shicibkii reer Jabuuti maanta way shidan yihiin, waa diyaar, wax horkaca un bay u baahan yihiin. Wallahi shicibka maanta wax horkaca. Annaku haddaan activistiyaalkiin lahay, haddaan nahay nimankii shiishiidka Facebooka ya, annaku shiishiidka inteeda nagu daaye, dhagaxa waan wadaynaa un, waani taageeraynaa, waani garab joogaynaa. Ya shicibka reer Jabuuti intaan karayna waan bislaynaynaa. Nous les activistes, ma fahante, kaskayaga waa maalaynaa inta aan karaynana, shiidka waan wadaynaa se. Laakiin bahashu xaggiina ka gamatay, bahashu xaggiina ka naaqustay. Ee mucaaradow, bal ininkuna kaska maala, waddanku waa baaba'ayaa. Dee hadal ka wada wax alle waxaan ogahay wada sheegi maayo xaggane. War baashu farahay ka baxaysaa wallaahi. Jabuuti bientôt iyo quelque chose qui se passe. Ilahay amrik, talada Ilahay baa iskala magan, laakiin xaaladdu maanta say tahay waxbaa soo socda. Dee annagu ma garanayo dowladdaad waddankaad beri ka tali kalaysiin. Waddan 43 ans injustice lagu maamulay, Oo qabyaalo lagu maamulay, oo maanta dadka reer Jabuuti marka la waraysto nina nin aaminsanayn. De meesha marxalad waddanka marxaladiisu xaggaa marayso, haddii baraha faraha ka baxdo, laba qofba layskuma keeni karaya. De c'est fini, c'est incontrôlable. Dadkan psychologiquement ils ont vécu waxyaalo culus. Markaas faraha hadday ka baxda baashani, dib dambe laba qof layskuma soo loodinayo. Ma fahmaysaa? Marka waxaan ka leeyahay walaalaha mucaaridkana, war bal isku taga, kala roonaada baan leenahay. War kiinina weynow, ka yar bal gacanta soo qabo. War ka yarow, adna bal ka weyn ka dambeeyo. Bal ale, war isku soo dhadhawaada. Haddii la koraan roomadee, bal isku soo dhadhawaado. Bal sida ugu dhaqsaha fudud leadership naga sameeya, meesha way baaba'aysahay. Wakaas anuu hadalka intaa baan kaga baxayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr, waana soo ducaynaynaa mar kaste. Ma fahmaysid? Ta ugu dambaysa odhanayna waxa weeyaan, war damiirka ha la adkeeyo, war caqliga ha la yarmaalo, walaalayaal. Baski Jabuuti way baaba'aysaa haddeede. Bal nin walooba fais ton mieux. Waad arkaysid maanta Facebook cayayaan baa lagu soo sii daayey, qabyaalad ka sheekeynaya, balaayo kastood. Waxaasoo dhan rejiimka ka dambeeya, c'est pour déstabiliser. Laakiin annaku haddaan nahay dadkii damiirka lahaa, annaku haddaan nahay dadkii Ilaahay wax garasiiyey, soo ma garanaysid? War baldeed nin walooba inta aad karaysid contribue. Mucaaridow, kala roonaada, kala roonaado. Bal biyo meel godan bay isku yimaadiine, bal wax soo dhadhaweeya. Anu hadalka taa baan kaga baxaya. Murtida waxaan leeyahay, waa reer Jabuutow, meesha faraay ka baxaysaaye, waddankeena han ilaashano, xaqana han doonano. Point à la ligne. Xaqiinana han doonano. Cabsida joojiya, fulinimadan ka baxa. Ha waxaan waa cankabut ina Cumar, waa dhalan habaabis waxu naga dhaadhicinaya. Cabsidan way yar tahay. Talana waxaan ku soo goynaya videogeyga, waan ka baxayay. 2 mois de confinementgina il faut pas payer. Maanta lacagtii la ururiyey, tii shicibka lagu ururiyey, tii adduunku lagu caawiyey ciidda, c'est plus que 5 milliards sidaan maqlayna anaku oo farankeena. Marka maanta dowladdu way kartaa kooraanka labadaa bilood nimada ka cafiso. Reer Jabuuti halka waxaan usoo dardaarayaa, kooraan ha bixinina, kooraan ha bixinina. Hadalka waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shicibka jira Jabuutina ha noolaadaan. Noolaada walaalayaal, noolaada.